Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo ka hadashay qorshaha mastaafurinta dadka ajaanibka ah, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay oo kulan kula yeeshay magaalada Maqale madaxda ugu sarreysa ee TPLF, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu mar kale baaq u diray shacabka dalka Itoobiya, dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay dembiyada sababta uu ahaa in dalkaasi laga saaro ku-xigeenkii safiirka Midowda Afrika. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan la yeeshay taliyaha laanta socdaalka, waxaanay ka waraysteen arrimo la xidhiidha waajibaadkooda shaqo, howlaha la xidhiidha socdaalka iyo amniga guud ee qaranka. Gudoomiyaha guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, iyo taliyaha laanta socdaalka, sarreeye guuto Maxamed Cismaan Caalin, oo warbaahinta si wada jira ula hadlay ayaa faahfaahiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaanu la kulannay taliyaha immigrationka Maxamed Cusmaan Caalim. Waanu isxoogaal waraysanay, warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuuna siiyey. Wixii aanu isku waraysanay amaanu ku kulannayna, insha Allah haddaanu guddida joogtada golaha guurtida nahay, waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynaha si hawlshii looga baahnaa looga fushado. Marka aad iyo aad baanu isu fahnay, waananu wada shaqayn doonaa insha Allah. Taliyahana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa kulankaanu la kulannay. Adigu waxaanu ka wada hadalnay, golahaanu ka sheegi doonaa, si wanaagsan baanaanu isu waraysannay. Adigu arrimaha dalka ayuun baanu ka wada hadalnay, wixii isaga oo qaabilsanaa golahana waanu geyn doonaa insha Allah.
Guddiga joogtada ee goluhu sheegay, xogwaraysigaas baa maanta laygu yeedhay. Wixii xog ahee qaranka uga baahnaayeen goluhu, maanaa ciidanka uga baahnaayeen socdaalkan waan siinay, waana ku qanceen si wanaagsan, waanan ku faraxsannahay inaan danaha guud iska waraysanno maanta iyo maalmo kaleba. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dadkii dalkooda wada ilaashada, is-ogaalla ku ilaashada, ee nin waliba la socda wixii soconaya, ee dadka ciddii la raafayo ee qaranku gartaan ama dawladdu garato, ee sida ku hore loo raafin baa loo raafayaa markii loo baahdo.
Ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika ayaa la kulmay hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael si loo soo afjaro xiisadda ka taagan halkaasi. Madaxa Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gargaarka Martin Griffiths iyo Obasanjo oo ah madaxweynihii hore ee Nigeria ayaa shalay gaadhay caasimadda Maqale, waxaanay sidoo kale kala hadleen Debretsion sidii loo gaadhsiin lahaa shacabka ay saameeyeen dagaalada ka dhacay gobolka. Telefishanka Tigreega ayaa ku warramaya in mas-uuliyiinta ay la kulmeen madaxweynaha Tigreega Doctor Debretsion Gebremichael waxa ay ka wada hadleen qalalaasaha ka taagan Itoobiya iyo sida gargaarka loo gaadhsiin lahaa shacabka iyo arrimo kale. Master Griffiths iyo Obasanjo ayaa markii dambe dib ugu laabtay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, sida uu sheegay telefishanka Tigreegu. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa barta Twitterka soo geliyay sawirada kulanka Obasanjo uu la yeeshay madaxda TPLF.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shacabka ugu baaqay inay ku dadaalaan midnimada xilli dagaalka uu ka socdo dalkaasi. Waxa uu sheegay in dalka uu ka soo gudbay dhibaatooyin badan, inkastoo ay dhammaantood isku dayayaan in ay dib noo celiyaan, aynu hore u sii wadna midnimada. Abiy waxauu bartiisa Twitterka ku baahiyey sawirada dibadbaxyada lagu taageeraya dowladda. Tobannaan kun oo qof ayaa ka qayb qaatay dibadbax ballaadhan oo ka dhacay caasimadda waddanka Itoobiya, Addis Ababa, sida ay taageero ugu muujiyaan dagaalka ay dowladda kula jirto xulafada ciidamada mucaaridka ee ku goodinaya inay caasimadda geli doonaan. Dowladda waxa ay ugu baaqday saraakiishii hore ee militariga ee shaqada ka fadhiistay inay ku soo biiraan dagaalka ka dhanka ah kooxaha mucaaridka. Colaadda ka taagan Itoobiya ee u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF ayaa saameyn ku yeelatay safarada dadka iskaga kala goosha guud ahaan gobolada dalka Itoobiya. Dagaalka ayaa keenay inay yaraadaan safarada dadka iyo duulimaadyada deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee tegaya caasimadda Addis Ababa, taas oo hoosu dhac ku keentay shaqooyinka shirkadaha arrimaha safarka. Dhinaca kale, waxaa aada u soo kordhaya Soomaalida ka socdaalaysa magaalada Addis Ababa ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ama dib ugu laabanaysa magaalooyin ka mid ah Soomaalida oo markii hore ay ka tegeen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa soo bandhigay dembiyada sabab u ahaa in dalkaasi laga saaro Simeon Malungo oo ahaa ku-xigeenka safiirka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdu inay ku heshay Simon Mulongo inuu isku dayay inuu hor istaago ama uu marin habaabiyo baaritaanka dadkii Soomaalida ahaa ee ciidamada AMISOM ku xasuuqeen tuulada Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sidoo kale sheegay in Simeon uu mas-uul ka yahay dad Soomaaliyeed oo lagu dhibaato loogu geystay xerada Xalane, isagoo burburiyey heshiis dowladda iyo Midowda Afrika ku galeen in taageero la siiyo dadkaasi. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in lagu hayo sarkaalka Midowda Afrika inuu faragelin ku sameeyey ganacsiyo ay dad Soomaalii ku lahaayeen xerada Xalane, isagoo ka raadinaya dana dhaqaale. Waxa uu sheegay wasiirku in dowladda Soomaaliya aada u raajisay go-aanka ay ka qaadatay Malunga, isagoo xusay in ay marar badan dacwadiisa u gudbiyeen madaxda Midowda Afrika. Midowda Afrika waxaan u sheegnay in aan ninkaas digniino badan ka bixinay, haddana aan taagannahay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala bedelo. Waxaan sidoo kale madaxda dalkiisa Uganda gaadhsiiyey arrintaasi si shakhsi noocaas oo kale ah aanan ka ogolaan inuu xidhiirhkeen xumeeyo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan dalkaasi ka eriday Simeon Malungo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaxiga ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.